Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isku dayeysa inay markaan soo jiidato qurbo joogta u dhalatay deegaanka si ay uga hesho maalgelinta deegaanka. Sida ay baahisay warbaahinta afka xukuumadda deegaanka Soomaalida ku hadasha, magaalada Jigjiga ayaa martigelisay shirweynihii sanadlaha ahaa ee wadatashiga xukuumadda iyo qurbo joogta deegaanka Soomaalida. Shirka oo uu soo agaasimay xafiiska maalgelinta iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa looga gol lahaa in la xoojiyo iskaashiga xukuumadda iyo qurbo joogta, laguna dhiirigeliyo maalgashiga horumarinta deegaanka. Sida warbaahintu ay sheegtay, munaasabadda furitaankeeda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ugu horreeyey wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Xuseen Xaashi Qaasim iyo wasiirka xafiiska maalgelinta iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida Axmed Rashiid Cabdille. Mas-uuliyiintan ayaa ku nuxnuxsaday muhiimadda wada shaqaynta iyo horumarinta maalgashiga deegaanka, iyagoo qurbo joogta ugu baaqay inay sii xoojiyaan doorkooda ku aadan kobcinta dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Inta uu socdo shirka ayaa warbaahintu tilmaamtay in laga soo bandhigay fursado badan oo maalgashi oo ka jira deegaanka Soomaalida. Qurbajoog badan oo ka kala yimid daafaha caalamka ayaa ka qayb galay madasha, iyaga oo si gaara diiradda u saaray sidii looga faa'iideysan lahaa fursadahaas ka bannaan deegaanka. Gabagabadii shirkan waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf qurbajoog horey ugu guuleystay hirgelinta mashaariic muhiim ah oo kaalin muuqata ku leh horumarinta deegaanka. Warbaahinta ayaa intaa ku dartay in xukuumaddu ay waddo dadaallo ay ku fududeynayso maalgashiga iyo iskaashiga, taasoo qayb ka ah horumar waara oo ka turjumaya baahiyaha bulshada deegaanka. Shirka ayaa la filayaa inuu noqdo mid kor u qaadaya iskaashiga xukuumadda iyo qurbajoogta, waxaana laga rajaynayaa in shirkan uu horseedo natiijooyin waxtar leh oo soo kordhiya kobac dhaqaale iyo adeegyada bulshada ee deegaanka Soomaalida.